Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeriya.
Subaxa ciidda dabaaldeg ahaan waxaa loo ridaa xabadaas amaad aragtay farxadda ciidda ka qayb qaadanaysaa.
Nafayo nafayo mafayo midogide.
Qaacidadii waxay ahayd bariis meel kasta waad ka helaysaa, laakiin hilib meel walba ma yaalo. Neef neef baan qalaya waayo. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Saaxiibayaal, saaka waxaan kasoo toosay ardaagan. Halkani waxa weeyaan waa banka Qoolcaday. Sidaad xaggayga aad dambe ka arki kartaan, waxa weeye waxaa iga dambaysa xiradii geela. Sidoo kalena halkaa waxaa iga xiga iyagana guryihii. Saaxiibayaal, halkan baan saaka ku waaberisanay. Muuqaalkeenana waxaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro hal maalin oo aan ku noolaan doono banka Qoolcaday. Weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa sida looga ciiday banka. Isla socod wanaagsan. Subaxa ciidda dabaaldeg ahaan waxaa loo ridaa xabadaas amaad aragtay farxadda ciidda ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kalena waxaan kusoo tukan doonaa halkaa naga dambeysa. Aad bay run ahaantii dhagweygu xanuunay baasha, waxaa kuwa iskuma wanaagsanin annagu. Cadceeddii haddun bay soo baxday. Sidaad xaggayga ka dambe ka arkaysaan, waxaa la maalayaa geelii. Arrinta cajiibka ah waxa weeyaan geelan wax xeera ama laha. Geelan laandheerayaal weeye. Waxaan ku isagaa isku filan, bartaasuu seexdaa kelidii. Barhkii waa la maalayaa, barhkanana weli way u harsan tahay lisidii. Halkan iyaguna waxaa ku haraysan nirgihii. Nirgahan laba qaybood bay kala yihiin. Qaybta waxaa ku haraysan nirgihii waaweynaa ee maad aragtay inta muddadaa hooyooyinkood soo shaqeeyey. Sidoo kalena halkanna waxaa ku haraysan waxaa weeyaan waa nirgihii yaryaaraa. Nirgahani haddun bay dhasheen, wax yar oo maad aragtay bil ka yar bay jiraan. Hooyooyinkood iyagu geelan bay ku dhex jiraan. Ciid mubaarak saaxiibayaal. Hadda waxaan soo maalay geelii oo kaa hadhowkaygaas igu soo hagaagay. Waxaan ciid mubaarak ka soo leeyahay xerada geela dhexdeeda. Geelii qaybo ka midna way dareereen, qaybo ka midna way sii joogaan. Marka in yar kadib geelaan foofin doonaa. Ugu horreyntii waxaan ku dhufan doonaa caanaha iyaga. Bismillaah. Ciid mubaarak saaxiibayaal, aniga way sukay saaran tahay. Ugu horreyntii waxaan ku bilowday caanahayga. Inta ku xigtana waxaan ku idhi alaabtii laisla yaqaanay baa kusii xigaysa haddii Rabbi qadaro. Alaabta waxaa la dhahdaa babis.
Bis.
Xooxdaydiyo ayaa iyaduna halkan igu dumaysa. Kaa igu shub, igu shub keliya. Taa aniga waxay dhiman intii maad aragtay sida alaabtaa loo wareejinayo, waliba maad aragtay bidixdaa laga wareejiya. Intaas yarun baa ii dhiman, intaana waa la keenaya iyadana. Sida aad arkaysaan waan soo ciiday. Waad arkaysaan sidan waxa weeye sida ugu shidan ee looga ciido miyiga. Dabayl fara badan baa halkan ka dhacaysa, maadaama bankan yahay maad aragtay bilaa geed, wax dhiri aanay ku oolin. Dabayl xagaada maad aragtay qaybteedii hore ee fududayd baa lagu jiraa. Waxaan haddaba doonayaa inaan kusoo tukado magaalada maad aragtay xagga anaga xigta. Marka magaalada xoogaa bay u yara durugsan tahay. Marka waxa weeyaan haddii aad tidhaahdo dee lug kaga soo geeyood, aad bay u adkaanaysaa, gaadhigaan sii kaxaysanaya. Bal insha Allah saa looga soo ciido magaaladana waan isla eegi doonaa. Geeliyaan saaka maalinay ayaa isagoo halkan uu soo dareeray, halkan daaqaya. Anna waxaan doonayaa inaan kusoo tukado masaajidka maad aragtay magaalada noogu dhow. Insha Allahu tacaala bal waxaynu isla soo eegi doonaa sida magaaladan looga tukado. Lama lugeyn karayo, waxaa ka dhacaysa Xoog iyo xoog fara badan. Marka magaaladuna way halkan aan saaka kasoo toosay cabaar bay ka yara durugsan tahay, waxaana loo sii maraa waddadan. Noloshani run ahaantii aad iyo aad bay, maad aragtay, u qurux badan tahay oo ay dhadhan u leedahay. Waa nolol bilaa buuqa. Sidoo kale waxaad ka raysanaysaa sawaxankii iyo buuqii magaalada. Sidoo kale waa, maad aragtay, nolol aad ka raysanayso internetkii, maad aragtay, noloshaada, maad aragtay, jaamka ku furayay ee maamulayay. Aad iyo aad waxaa uga dhacaysa hawo aad iyo aad u fresh ah oo wanaagsan. Sidoo kalena waxaad, maad aragtay, maalintaada ku qaadanaysaa in shaqooyinka dadka reer miyiga ah ay qabtaan aad la qabato, geelii aad raacdo, sidoo kale adhiga aad qayb ka qabato, shaqo kastoo kugu soo hagaagta, maad aragtay, dhankaaga ayaad qabsanaysaa. Waan filayaa inay idiin muuqato magaaladii, halkaas bay, maad aragtay, kasoo muuqataa. Waxaan soo eegi doonaa insha Allahu tacaala bal sida magaaladan looga tukado salaada ciidda. Halkan aan joogaa waxa weeyaan waa banka Qolcaday. Banka Qolcaday hadda, maad aragtay, gu dee xad dhaafana maaha, sidoo kalena kama jirta abaari. Waxa weeyaan xilligan reer miyigu waxay idhahdaan xooluhu way ka dhergayaan. Marka dadkan, maad aragtay, aaminaadooda sidoo kale aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaan doonayaa inaad idin tuso waxa halkan iiga muuqda. Halkaa waxaa yaala waxa weeye caanihii laga soo lisay xoolaha. Marka waxaa la dhigay waddadan. Sababta waddadan loo dhigayna marka waxa weeyaan in gaadhiga waddadan soo maraa intuu qaado uu u geeyo magaalada. Maad aragtay, caanahani caanaha magaalada laga cabo weeye. Intoo magaalada la geeyo in qofkii weliba u iibin jiray ee, maad aragtay, ay macmiilka isla ahaayeen caanahaas loo geeyo. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay magaaladii. Halkan iga dambaysa waxaa ku tukanaya deegaankan oo dhan dadkii deganaabaa halkan isugu yimi. Waad arkaysaan, laba safaa la kala yahay. Qaybtan hore waxa weeya waa raggii, qaybtaa dambena waa dumarkii. Marka dadkani iyagoo, maad aragtay, ku kala nool meelo kala duwan oo kala fogfog, haddana waxa ay ilaalinayaan in, maad aragtay, salaadii ciiddu aanay ka tegin. Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira وسبحان الله بكرة وأصيلا. ولا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Macnihii dee amar baan u dhacay, amarka aynu fulino. Haddaba waxa weeyaan, maxaa ku jira baa la yidhi ciidda. Ciidda macnihii waxa Ilaahay uga jeeday waa maxay? Waxayna xasuusinaysaa, sida xadiisku sheegayo, aakhiro ayayna xasuusinaysaa. Macnihii maalintan ciiddee laysku soo baxayo ee sharciguna leeyahay carruurtu ha soo xaadirto, dumarka aan daahirka ahayn ha soo xaadiraan, cid kasta ha soo xaadirto. Waxa weeye amarka ku jira waa maxay aynu ka qaadanaynaa? Amarkaynu ka qaadanaynaa waxa weeye aakhiro ayaa caynkana, aakhira ayaa caynkana oo dadka sidan loo soo xasirinaya. Macnihii inaynu taagana maalintii qiyaame ayaa macnihii laga hadlaya oo Ilaahay inoo sheegaya. Macnihii rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaa imanaya qof waliba camalkiisa ayuu ku imanaya. Sida aynu imika kala nahay ayuun baynu nahay. Waxaa inagu jira qof gaboobay oo weyn oon socon karahayn. Waxaa inagu jira qof yar oo gurguuranaya. Waxaa inagu jira qof xanuunsanaya ba ka soo qaad. Waxaa inagu jira qof caafimaad qaba. Waxaa inagu jira qof aan ciidinba. Waxaa inagu jira qof ciiday. Waxaa inagu jira mid baabuur wata. Waxaa inagu jira macnihii adduunyada ayuunbay, macnihii aakhiro ayuunbayna xasuusinaysaa oo tusaale laga qaadanaya. Macnihii camalkii dadka ee aakhira ayuunbayna tusinaysaa.
Ujeeddada Ilaahay uga jeeda waa caynkaa weeye, walaalayaal. Marka waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn weeye. Qof kasta oo islaama oo heli karaya odxadana waxaa looga baahan yahay odxada inuu qabto, dumarka iyo carruurta ka farxiyo. Maaha inaynu dee tuulaha iskaga qaylo. Waxa weeyaan maanta nin waliba gurigiisa waa inuu ku noqdaa, ha kaba soo noqdee waa inuu ku noqdaa. Dumarka iyo carruurta waa inuu usoo odxeeyaa, uu soo odxaystaa, oo macnihii dembi dhaaf baa inoogu jira, walaalayaale, aynu macnihii soo odxayno. Meeshana sharkiisa Allah inaga nabadgeli. Adduunka islaamka Allaha ciseey, islaamka Allaha ciseey, islaamka Allaha ciseey. Saasaan Ilaahay weydiisanayna, Ilaahay saasaynu weydiisanayna. Roob caamana Allaha inoo shub, roobka roob caamana Allaha inoo shub, fadliga iidda Allaha inoogu shub. Ilaahay saasaynu ka baryayna. Wixii bukoo dhanna Allaha inoo caafiyo. Qof wale wuxuu ka tabanayana Allaha inoo caafiyo. Qof wale wuxuu ka tabanaya Allaha inoo caafiyo. Wixii buka Allaha inoo caafiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Maasha Allah, saaxiibayaal, salaadii ciidda waxaan ku iri si wanaagsan oo qurux badan baan usoo tukanay. Aad iyo aad bay run ahaantii soo jiidatay. Maad aragtay sidaa dadka deegaankani ay u tukan yihiin, u tukanayeen ee ay isu wacdinayeen, ay weliba iskugula dardaarmayeen inay iscafiyaan oo ay is saamaxaan oo qofna qofka kale aanu caloosha waxba ugu haynin. Run ahaantii dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan weeye. Waana maad aragtay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan kusoo ciiday. Ciideyda aad bay saaka u qurux badan tahay. Waxaa ii hadhay laxmi, allaxmi, hilibkii baa hadhay. Marka taasna insha Allah isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Idinkana waxaan leenahay ciid mubaarak. Bal commentiga waxaad noogu soo qortaan qof kasta haba halka uu ku ciiday. Noogu soo qor commentiga koowaad. Ciid wanaagsan de dhede. Siidhiga haddaad siisa ka waran? Ya. Waayo neefkii maxaad igu tiri? Neefkii la qalayay, neef baan qalaya. Waayo maxaad u diidaysaa inaan qalo? Ya, ii sheeg, maxaad u diidaysaa inaan qalo? Ya, yaa le?
Calooshoodan ka baqana.
Maxaad ka baqanaysaa?
Calooshoodan.
Ma inay ku inkaaraan baad ka baqaysaa?
Mm.
Hee hee, i dhegeyso, kaalay horta, soo istaag, soo istaag.
Hee.
Dadkayna daawanaya ciid mubaarak ku dheh. Ah, hadilin, hadilin, bahalka wuu ooyayaa, hadilin. Ciid mubaarak ku dheh. Siidhiga haddaad siisa ka waran? Ya, kaalay dee, ii dhiib siidhiga, ii dhiib arafuufe, sida caadi igu dhiib, si fiican igu dhiibtee. Maxaad raacdaa? Hee, maxaad raaci weyday markaa? Kaalay, kaalay. Soo istaag. Maqasha haddaad raacdo ka war?
Ya.
Maqasha haddaad raacdo ka war?
Raacayo.
Waayo?
Into.
Maxaa u raaci weyday?
Ma raacayo.
Dacwada miyaa ka baqanaysaa?
Dacwada haa.
Dacwada miyaa ku cunaysaa?
Haa.
Adigu ma maqal baa tahay markaa?
Haa.
Waxaan ku haystaa neefkan. Waad aragteen, aniga si fiican buu iiga badan iyo wixii soo raacaba. Maasha Allah, maasha Allah. Ma iga marayaa? Oh. Marka hadda maad aragtay waxaa dabka ii saaran, hilibkii baa dabka ii saaran. Intaana waxaan kusii sugayaa inaan sii seexdo. Geedka keliyaata ee ku yaalla waxaan ku ihi bankan geedkaasoo quraataa ku yaalla. Marka weliba geedkan waxaa hareeraha ka daaqaya adhiga waa kaa, geeli waa kaa, lodina iyaduna waata dhinacaa daaqasa. Waxaan ku ihi aad iyo aad iyo aad bay keynta yar u barwaaqaysan tahay, dhulka kale xataa way kasii sallaxan tahay. Marka inta hilibku ii karayo ee uu bislaanayo geedkaasaan ku sugayaa, geedkaasaan usii hoos seexanayaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan ku ihi muuqaal waxaan idiin soo wadaa aan innaba caadi ahayn oo cajiib ah. La socda saaxiibayaal. Wey wey, bartan adhigii baa daaqaya. Wakaa adhigii. Wof, waar way nagaa la helay. Geedkiina waa kaa. Halkan waxaan ku ihi meel ka hadh macaani miyay jirtaa? Bal soo sheega hadda. O o o o o o o. War waa kaa, waa kaa. Bartaasaan harsanayaa. Sidoo kalena xoolahana dhinac baan ka ilaalinaya. Adhiga waa kaa iga dambeeya, bahal dacawo la idhahdaa markay joogta. In yar haddii maad aragtay ay arki weydo qof dhex jooga, way soo joogsanaysaa. Geeli.
Isaguna waa ka halkaa ee jooga. Ciir baa lasoo wadaa, saaxiibayaal, ciir ciir. Waxaan ku dhahay love you. Intaa hilibka kus waxaa hadda soo dhacay beerkii oo babaay. Waxaan ku idhi beerkan xoogaa laxooxaa lagu sii laabayaa. Waxaan ku idhi beerka hilibkaa lagu sugayaa. Beerkii udheelada laga cuni jiray kanaa 100 jeer ka wanaagsan oo ka macaan. Ciirtaydina waa tan. Waxaan ku leeyahay galaankaa ciirtaa baan waxaan qadadeeda ku sugayaa. Geedkayga hoostiisii baan joogaa. Halkaas waxaa iga dambeeya adhigii, geeli waa kaan daaqaya. Waxaan kabladii baa iyadoo daaqaysa laftirkeedu. Waf, maanta way ii kala xidhan tahay, noloshaa ii kala kacday. In yar kadibna waxaan sugaynaa hilibkii. Intani waa kusii sug. Saaxiibayaal, maanta jawigu waa ii fadhiyaa. Waf, halkan maraqii baa ii yaala, hilibkii waa kan. Waxaan ku yidhi geedkan baan harsanayaa oo ah geedka keliyaatee maad aragtay ku yaala eriyadan oo dhan. Laandheeranimaan dareemayaa maadaama anigu geedkan caw hoos dhigtay. Halkaa iga dambeysa waxa weeye waa gurigii. Eriyadaydan ma hareerahayga waxa daaqaya waa geelii. Kayntani xoog bay barwaaqo u tahay, aad iyo aad bay barwaaqo u tahay. Faa'iidada dhirtu leedahay waa tan, maad aragtay, cadceedaa kulul iyo wax kasta way kaa difaacaysaa haddii dhirta la daayo oo si fiican loo beero. Wof, waraan hilibka sii wadaya, aan hilibka sii wadaya. Bariis meel walba waa yaalaaye. Waxaan ku caloosha iskaga buuxina, waa yaryaraysanayaa. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waxaa weeye kambalkii guriga. Cadceeddu hadduunbay maad aragtay godkeeda gashay oo ay sii dhacaysaa. Xoolahan kala xaraynanaa, shaqada intii u dambeysay baan qabsananaa. Geela iyo lo'da iyo arigu intaasiba shaqay u baahan yihiin in la kala xareeyo. Habeenkii labaad baan markaa halkan u hoyanaa haddii Rabbi qadaro. Roobna waa soo da'ayaa, jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Intaasaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaa. Muuqaalkeena intuu kusoo gaaray like saar, channelkeenana subscribe saar. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalo kale oo qurux badan baa inoo ballanaa.